Madaxweyne Farmaajo bilooyinkii u dambeeyey wuxuu aada u dallacsiinayey ciidamada, saraakiil badan ayuu dallacsiiyey. Aad baa dad badan ay arrintaas uga soo horjeesteen. Maadaama aad sarkaal sare aad soo noqotay, xilal kala duwana dalka aad ka soo qabatay, sharci ahaan xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu in maaragtay uu dallacsiiyo? Haddii sarkaal rabo in la dallacsiiyane, maxaa loo maraa? Waxyaaba loo baahan yahay miyaa jiro in sarkaalka marka la dallacsiinayo loo maro?
Cabdulaahu, sideedaba waxyaala waxaa jira saluug weyn uu ka jiro dadka naga ciidanka waayo aragnimada u leh, Soomaali badanna aqoon-yahanana ay ku raacsan tahay oo fahamsan tahay. Ciidamadeenna National Army baa la yidhaahdaa. National Army kelimadda iyada ah waa ciidan matalahaya ummadda oo dhan, waa ciidan dadku u garaabayo, aaminsan yahay ciidankaana inuu isaga difaacayo. Waa garad soo maaha? Waxaa weeye ciidanka horta sidiisaba waa in laga keenaa 18-ka gobol, waa inuu ka kooban yahay 92-da degmo ka kooban yahay. Ciidan askari ah oo wixii askari ilaa saddex aliflaa horta dalka gudihiisa lagu tababaraa ee dibad laguma tababaro. Maantito wuxuu ku tababartay Uganda, Kenya, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Qatar, Imaaraat, Turkey. Waa sideed wadan. Wadan walba doctrinekiisu kuu sheegaya, doctrinekiisa iyo sida sympathy isaga ugu hayso yuu kuu sheegaya. Ciidanka lagama saaro dalka askarti askariga hoose ah. Ciidanka dibadaha loo diro waa sarkaalka ninka noqonayo cadet loo yaqaano ama leyli sarkaal iyo saraakiil xigeenka oo isbatoore, xarigle, laba xarigle, saddex xarigle. Iyagana waxaa lasoo baraa muxuu ahay, farsama lasoo baraa, technicians bay noqdaan oo koorsooyin ugu badnaan 6 bilood ilaa 9 bilood iyo dibadaha u aadaan. Waxa weeye marmar baa saajin haddii loo baasta lagu daraa, waayo trigonometryga dad qof yaqaana xisaabaadka oo at least muxuu ahay school dhexe gaadhay ayaa muhiim ahaan jiray. Marka askarteena dibadaha la geynayo ciidan yacni niyad fiican oo Soomaalinimo ku tababartay ama loo akhriyay orientation Soomaaliyeed maaha, wuu ka maqan yahay. Lagama waayin dalka 5 kilomitr oo muxuu ahaaye loo xareeyo oo la yidhaahdo dugsigan waa dugsigii tababarada oo safe oo dowladdu ay siiso amni siiso, lagama waayin. Ano arrinta aad baan uga soo horjeedaa. Arrinta dalacsiinta ku hadhay, dalacsiinta horta ciidankii moraalka laga jabiyey. Nin 3 sano ama isagoo dhanba Shabaab ka soo galay shalayto ood hay-addii u sarreysay qaranka u dhiibayso, nin aad intaasoo hay-adood wey, hay-ad kaliya maa, hay-adihii wadanka ugu sarreeyey iyagaa loo wada dhiibay, agaasimayaasha iyagaa ugu badan, oo janan haddana aad siinayso. Janannimadu ma aha wax igu soo bood maaha, bribe bay u egtahay, laaluush bay u egtahay. Janannimada noocaana yaad baabiisay askarigii isaga isku mar la qoray oo laga yaabo inuu ka wadanisan yahay oo ka geysan yahay haddii dagaal la galo, oo muxuu ahaayey xaq dhowrka shacabka iyo muxuu ahaayey hogaansanaanta sharciga uga dhow yahay, oo og inuu ka fiican yahay oo isku mar la qoray. Moraalkiisu muxuu noqonayaa markii channel laga dhigay kan laga dhigay? Wuu baaba'ayaa. Kaasna dagaal baad ka rabtaa ogo inuu kuu galo. Let me tell you, aan kuu sheego, waa disaster. Waa in aan wadadaan aqoonin oon xoogaal u ahayn muxuu ahaayey darajada dhaawaca iyo wanaagga ay leedahay marka ay sax loo maro. Darajada waxaa keena ninka ugu hooseeya. Hadduu janan od rabtona, taliyaha ciidankaa soo qora, wasiirka shaandhigay soo martaa, waa bareere. Hadduu ciidanka lug ahaa ninkaas ama bad ahaa ama nabad sugid ahaa, waa lasoo marsiiyaa. Madaxweynaha prime minister soo marta. Waxay soo gaadhaa madaxweynaha shan darajo oo ka horeysa, shan mas-uul oo ka horeysa yaa soo qiimaysay. Oo marka caafimaad la rabo wey iskama bixiyo. Jananna waa PhD, yacni ma qof baad iska dhigi kartaa janan qaado, gaashaanle sare qaado? Xaggee loo maraa? Intaasoo waxaanu ku maqneen engineering xidiglaanu ku bilownay, laba xidiglaanu haddana qaadanay, muxuu ahay, iyadoo sanadii 2 sano kasoo wareegtay. Aaway darajadii ciidanka ee muxuu ahay lahayd in haybad lahayd? Haybaddii aaway? Haybaddi waa luntay. Waxaana lumiyey mas-uul oo aan aqoon u lahayn waxay u dhimaysa cawaaqib xumada ile dadku. Waa garta soo maaha? Arrintaa iyada ah Maaha, muxuu ahaye, madaxweynaha keliya. Hadda anta ku arkay maamul goboleedadii baan ku arkay oo janan iska bixinaya, cornel iska bixinaya. Runtii maamul goboleed xaq inuu lahaadaba ma aynan ahayn inuu ciidan gaashaandhiga iyo, muxuu ahaye, darajo noocaasa inuu marsiiyo. Laakiin taa waxay ku tusaysaa inaynan jirin dalka weli is-hoggaansanaan, herarka inaynan jirin kala dambeyn. Dowladduna ilaa ay gaadho maamulada oo dhan ay gaadho oo roolkeedii ciidan ay soo ceshato oo sulx iyo nabad ku gaadho, iyadoon loo arkeen inay tahay threat ku tahay ama cabsi ku tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kala degan. Dowladdu mansabkii ay rabtay ciidanka qalabka sida kama gaari karto. Afarta ciidanba waxay uga baahan tahay inay gaadhaan maamul walba. Turbataar ay u baahan tahay inay xuduudahoo dhan u joogto oo canshuuraha u qaado. Waxaasoo dhan ma haysano. Waxaan dhihi lahaa intaan haysano se inta yala u noqoto, dowladdu ha kala tashato dadka aqoonta u leh ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliya ciidamada iyo ha lagu celiyo inay bareero keenaan. Seniority waxaa lagu qaataa isyaano, waa seniority, waa nin muddo badan, muxuu ahaayey, ee joogo la yidhahdo ninkaas deecadis way gaadhay, wuu lala daahay. Midna waa nin wax sameeyey khayr caadi ah, saa garta maa, dagaal buu galay, intaas sacrifice buu sameeyey naftiisa, intaasoo ciidana ka dhimatay, hogaamin aada u sarreeyuu sameeyey, wuxuu ku guulaystay dhul in la qabtay, Shabaab buu ka saaray dhul intaa la eg. Miyaynu naqaana hadda wax degmahoo laga saaray? Anu ma xasuusto. Waxaa marka fiican ciidanka inaan la faraxumayn, ama ha noqdo nabad sugid, ama ha noqdo usluub, ama ha noqdo boliis, ama ha noqdo military, ee moraalkiisa la eego iyo cawaaqib xumada uu ku sameynayo kii isku mar la qoray, muxuu ahaye, kaa darajada degdega ah ee la siinayo.